Xukuumadda Somaliland hurda ka kacay, hurdada ka kacay, hurda.
Barnaamijkeenna maanta oynu ku soo qaadan doonno arrimo ay ka mid yihiin: maxaa ka jira wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay fasaxday dhul ah dan guud? Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maadaarka Hargeysa ku qabtay nin khatar ku ah amniga Geeska Afrika, iyo amuuro kaloo raaci doonaba. Ibraahim, ku soo dhow barnaamijka.
Siciidoo, waan dhowahay. Adiga iyo asxaabteenna dhegeysan doontana waan salaamayaa, waanan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo wixii su'aala aad hayso ee cusub.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta halkan nagu siiso waraysigeennii taxanaha ahaa ee aynu ku falanqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba. Aan ku bilaaba Ibraahine, waxaa maalintii shalayta ahayd magaalada Hargeysa ka dhacay mudaharaad socday muddo kooban, kaasoo la sheegay in lagaga soo horjeeday dhul dan guud ahaa oo xukuumadda Somaliland ay ka iibinayso dad ganacsataa. Ibraahim, waxaynu ka warqabnaa in muddadii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi aad loogu ammaanayey inay ilaalisay dhulkii danta guud iyo hantidii qarankaba, taasi oo ay kaga duwan tahay xukuumadihii ka horreeyey. Maxaad filaysaa inay sababta haatan tahay ay xukuumaddu u iibinaysaa dhulkan hadday jirtaba?
Siciidoo, adigaaba sheegay in dowladdani iminka kuwii ka horreeyey ay ku dhaantay xagga binada iibinteeda, oo sida aad sheegtay dee nooma muuqato wax bino iibisay mida soo celisay mooyaane intii ay jirtay. Dowladuhuna dee ayagaa ka mas'uula binada dowladda oo awood leh oo loo doortay. Muhiimku waxa weeyaan wixii lagu bedelayey in la caddeeyo ama ay magaranaysaa dee magaranaysaa la isweydiiyo. Dadkuna xaq buu leeyahay, magaranaysaa xisbiyaduna mucaaradkuna xaq bay leeyihin hadday daacad ka yihiin. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Indian Lineka ma khasaara mise waa faa'iida in la iibiyaa? Su-aasha labaad taalla waxa weeye, dadkii ku jiray ee boliiska ahaa, ama agoon ha ahaadaan ama qaar aabahood nool iyaba ha ahaadaane, guryo ma la siiyey ayaa iyana meesha taalla. Ogaalkii haddaynu labadaas su-aalood dul taagno, heshiis baa ka dhacay in dadkii guryaha ku jirayna guryo la siinayo, lacag ay ku guuraanna la siiyey oo lagu heshiiyey sidaa, weliba qoys walba $10,000 sidaan marka ku hayo in lagu heshiiyey. Bogcadda guryaha ka dhisnaa waynu arkaynaa oo dundumooyin bay ahaayeen. Bogcadduna suuqii bartankiisii bay noqotay. Sidii Indian Linekaba dowladdii ka horreysay ee iminka kuwan qaylinaya ay maamulayeen, Xirsi iyo Ciraba ay madaxda ka ahaayeen, Indian Linekii la iibiyey laguma khasaarine, bilic baa ka soo baxday. Dadkii guryaha ku jirayna dee lacag bay heleen ay guryo kale ku siistaan. Magaaladiina way isbeddeshay oo bilic bay yeelatay. Halkan iminka Indian Linekuna, I mean guryahan boliiska, lineka boliiskuna waxay la tahay inay dadka tijaarta ah ee qaatay lacagta ku beddeshay ay binaayado wanaagsan oo magaalada wax ku soo kordhiya ka dhisi doonaan, oo shaqo abuura oo bilic yeesha oo dhaamada kuwan yaallay. Haddii markaa dadkii ku jirana guriyey noo helaan, lacagay ku guuraanna la siiyey, dhismo fiicanna inoo soo baxo, raasamaalla dowladdii ay u noqoto, waxay la tahay inaan la khasaarin. Su-aasha kale meesha taalla waxa weeyaan, kuwa iminka xabiibka iska dhigaya oo xisbiga Waddaniya inta shaqada ka dhigtay, ayagu ma yihiin qaar xabiiba ama run sheegaya ama daacada? Jawaabtu waa maya. Haddii dhisme la iibiye laga hadlayo, Cabdiraxmaan iyo Xirsi waa kuwii feentay waddankee labadu madaxda ka ahaa ean marka ka tegin ee shirkaddaba ka dhigay dowladnimadii. Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggiisa wuxuu ku qoray inuu isagu waddanka ka talinayey oo madaxweyneba jirin, isagaa afkiisa ka yidhi. Haddana maalin la weydiiyey, fagaare laga weydiiyey, meel dhalinyaro su'aale ku weydiinaysay, waxaa lagu yidhi gurigan dowladda ee weyn ee uu maalintii dhoweytana lahaa waa laygu dili gaadhay markii gaadhigu duqeeyey masaajidka agtiisa, sideed ku heshay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi madaxweynahay siiyey, oo madaxweynihii uu haddana afka kale ku hadlayuu lahaa anaa talinayey. Yacni inuu isagu isa siiyey buu dee markaa sheegayey indha adayg. Marka kuwii nooca ahaa inay maantana xaaladday ku jiraan iyo waxay ka shaqaynayaan aynu ognahay, inay xabiib iskaga keen dhigaan iyana meesha dee waa ma garanaysaa, waa wax lagu qoslo. Iska daa dhul la iibiyey iyo bina dowladdu leedahayoo xisbigii bay kala iibsadeen, inagoo arkayno la baayactamo Kaash la kala qaatay oo khawsaadii la kala qaato, Cabdiqaadir Sidira la yidhi aamusaada khawsaada qaado. Marka dowladdu waxba ka weydiin mayso dhismaha la iibiyey. Ayagana mid ma garanaysaa ay dee waxa waa nimankaa marka horeba dagaalka ka dhex raadinayay iyo ciidamada qaranka ka dhex raadinayay mucaaradnimo iyo meelaana kuma jirin ee buuraha fuulayay. Dee markaa tanna way u soo martay unoo dadku bay isleeyihin dee ka hor keenaya ma hayaan waxba. Marka waxay la tahay inaan lagu khasaari doonin kol haddii dadkiina ay guriyey noo helayaan, raasamaal dowladda helayso, dee haddii Alla kuu roon yahay dadkii dhulka lahaa ee maxay waddanka dee tijaartiisa ahaana ay binaayadeen nooga dhiseen qurux badan. Anigu ma arkan khasaare la qabo.
Habeenkii xalayta ahayd waxaad barnaamijkaaga Alxaqiiqa kaga hadashay nin la sheegay inuu halis ku yahay amniga geeska, kaasoo dhowaan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qabteen maadaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Ibraahim, sidaynu ka warqabno waxaa jira dad badan oo baraha bulshada si weyn uga difaacaya arrintaasi, ninkaana sheegaya in xaqdarro lagu hayo, dowladda Somalilandna aad ugu dhaleecaynaya, taasoo ay leeyihiin ninkaasi badqabkiisa nololeed wax alle waxay ka og yihiin ama loogu oggol yahay in ay ogaadaan raq iyo ruux meeshu ku sugan yahay ma jirto. Maxaad Ibraahim markaa adigu arrintaasi ka og tahay?
Siciidow, sidaad sheegtay ninkaa wixii aan ka ogaa waan sheegay. Haddii aad mar labaad iga weydiisana, waxaa ka hadlayey dee laba kooxoodun bay ahaayeen. Koox kuwii ay wada shaqaynayeen ee arrimahan ay ku wada jireen ah oo og dhibsanaya dee in la qabto oo wixii ay ku jireen la ogaado, waa koox dhibsanaysa oo wax og, iyo qaar aan waxba ogeyn oo qabiilun ku difaacaya. Labadaasaa ka qaylinayey. Adduunkana dee nin sirdoon u shaqaynaya oo dal kale intuu soo galay ka dhex shaqaysanaya waa arrin ma garanaysaa, waa dhiiranaan iyo ma garanaysaa meel dee dayacan oo iska heleen ayun baan u arkaa anigu. Kuwan qaylinaya ee wax la oga la shaqaysanayna waa sidee noo fahantaan baba laynala maraya, sidee noo fahantaan, ma garata. Qaar waxaan arkayay qabiil ka hadlaya oo le reer hebel baanu inankiisa, inanka reerkoodii baanu nahay oo inanka iyagiiba caynkan lagu xidhayo. De adeer, haddii aad qabiil ku soo deynaysaan cid dowladda xidhay, qoladan ogaadeen inay hadlaysay miidiya ilaa xalay ka hadlaysay, de waxaa ku soo dayn laydeen Cabdi Iley. Haddii qabiil cid lagu soo daynayo, Garaad Jaamac mastargala dagaalka ayaa xanibana deer gowdaro ku soo daaya. Ninkan cadaalad buu helayaa, waxa lagu haystana waa la baadhayaa, maxkamad baa la keeni doonaa, haddii wax lagu helana waa la xidi doonaa, waa lagu xukumi doonaa, haddii lagu waayana de waa la sii dayn doonaa. Wixii aan intaa ahayn waa hadal layska yidhi iyo bahabaha. Marka ninkan intaan ka ogahay dee wax badan buu qirtayba ama dee lagu hayaaba. Marka kolley maxkamad uu wajihi doonaa way la tahay, taasun baana dee cadaalad qaadi doonto oo looyar baa loo qabano, qareen baa loo qabano, dee wuu isdifaaciyo, dee wixii halkaa ka soo baxee cadaaladdu siiso iyo garsoorku ayuunbaa rasmigii noqonaya.
Ibraahim, ma la odhan karaa taliyaha cusub ee sirdoonka qaranku wuxuu samaynayaa isbeddel ku socda xawli, maadaama oo wiiggaa uu joogay aynu aragno dad badan oo ku caanbaxay la dagaalanka qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland oo baraha bulshada inta badan dagaalkaas ka wada oo ka qaylinaya, sidoo kalena aynu aragno dad khatar ku ah amniga qaranka iyo ka dowladaha jaarka oo haatan gacanta lagu dhigay?
Ciidow, taliyaha cusubeed weydiisay, shakhsiyanna anigu dee waan aqaano, muddaan aqaanay, daacadnimaan ku aqaano, horena waan uga faallooday, iminkana inuu wax badan bedeli doono ayaan ogahay. Qaylada ka dhacaysa dibadda iyo gudahana waan ogaya, dacaayadaha iyo weerarka lagu hayo, taana waxaa keenaysa shaqada. Haddaan shaqa jirin ama aan wax ku jirin ama aan wax bedelayn, dee lama aflagaadin, laguma qayliyo, lama soo hadal qaadeenba. Raggii hore maynaan maqli jirnay iyadoo la hadalhayo, maynaan maqli jirin, maynaan maqli jirin. Marka waxaan filayaa in isbeddel badan, amalka qura ama rajada ugu weynaan qabaa anigu shakhsiyan, haddaynu noolaanno waynu ka sheekaysan doonaa, inuu wax badan ninkaasi bedeli doono haddii loo daayo shaqadiisa u madax bannaanaado, inuu wax badan bedeli doono, wax badan fashilmi doonaan, rag badanoo gudaha waddanka jooga oo arrimo badan ku dhex jiraana inay waddanka ka yaaci doonaan ayaan lagu aaminsanahay, oo ma garanaysa wax badan fashilmi doonaan oo cid ka shaqaysata waaye ayaan qabaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu gaadhno oo 6 bilood ka bacdi aynu ka sheekaysano isbedelada dhaca.
Haddaynu dib ugu yaro laabanno shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo, waxaa jira nin odaya oo dhowaan ka hadlay arrintaasi, islamarkaana ka soo jeeda dhinaca Fiqifuliye, kaasoo sheegay in Ceerigaabo iyo magaalada Laascaanood aanay isku mid ahayn, islamarkaana ay ka shaqaynayaan nabadda iyo wadajirka bulshada. Ibraahim, adiga arrintaasi say kula muuqataa?
Iyadoo ninkaa odayga ah ee ka hadlay Ceerigaabo ee reer Fiqi Fuliye ama koonfurta Ceerigaabo ka soo jeeda, ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdimaalig haddaanan qaldanayn, waan dhegaystay. Ninkaasi arrimo badan buu ka hadlay. Xabiib buu iska dhigayey, nin wanaagsana oo nabadda ka shaqaynaya. Si hadallo siyaasadaysan oo dadka aan waxa socda step by step ula socon ama maraaxilka la soo maray aan la socon, nin qaldi karaya oo ambin karaya ayuu ahaa. Ninkaasi dhinacna wuxuu uga jawaabayey nin gobolka u dhashay ama magaalada Ceerigaabo u dhashay oo deegaankiisu yaho laydhaa, siyaasina ah oo laydhaa Cabdilaahi Dahab oo guddoomiyaha ururka Rajo ah ayuu u jawaabayey, oo ninkaasoo wax fahansan oo waxa soconaya fahansan kana hadlay ayuu u jawaabayey. Dad badanna wuu qaldayo, wuxuu samaynayey irbad suuxisa buu dadka ku mudayey oo ma garanaysaa. Dhinaca kale reer Ceel Afweyn kuwa isku dilayay buu ayuu iska dhigaya xabiib. Ninkaasina inta aasan baa badnayd. Ninkaasi wuu joogay dee dhulka intii waxaana dhacayeen, markii tolkii Laascaanood lala baryayey nabadgelyada dhulkoo nabada ay dagaalka gala lahaayeen, dee wuu joogay. Nabaddu maanta ku baaqayo hadduu daacad yahay, dee maalmihii horkooda loo taag lahaa buu odhan lahaa waar ku qaata nabadda. Wuxuu iskaga keen dhigayey in isaguna Ceerigaabo aan kuwaa la xaalad ahayn, ciduu maqanna ma jirtay, waxaa laga yaaba kuwa dhalay inay dagaalkaba ku jiraan. Marka Cabdirasaaq Khaliifkii gudaha Hargeysa joogay ee dagaalkan dhinacan kaga jiray unbuu dee aanu arkaa inuu hawshiisii hayo, halkan uu yahay nin filimka ku matalaya nabad hawshana wata. Ninkii qura ahaa ee ka soo jeeday deegaanka Ceerigaabo ee guddoomiyaha ururka Rajana wuu jawaabay isagoo ma garanaysaa le maxaad noo fahantay. Muxuu ugu jawaabi waayey hadduu daacad yahay? Garaad Mukhtaarkii lahaa Ceergaabaan weeraraynaa iyo kuwii kale faraha badnaayee reerkooda ahaa ee hadlayay lahaa Ceergaabaan weerar ku nahay, muu garan waaye? Hadduu nabadoon yahay, 8 bilood baa nabad la raadinayo, lalahaa xabad joojinta lala bariyo nabade oo lalahaa miiska wadahadalka kaale laga quustay, muxuu ugu soo qaadi waaye? Waa hoosaasis baan u arkaa arrinta Ceerigaabana. Waxaan ogahay gawaadhi ay ku soo geliyeen amiin maxay dareysa gudaha Ceerigaabo lagu qabtay soo geliyeen. Haddii Alla kuu roon yahay, saddex gaadhi oo kale oo rasaas iyo hubsida oo qaar booyadayiin na waxa lagu qabtay koonfurta, kantaroolka koonfurta ee magaalada Ceerigaabo, oo ciidan aanay ku ogeyn halkaa degay oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay. Waxay bilaabeen oo kale markii wixii ay wadeen laga hortegey inay sidii arrintii Laascaanood oo kale yidhaahdaan naga dulqaada ciidanka kantaroolka koonfurta degay ayay leeyihin naga dulqaada. Macnuhu waa maxay? Dee waanu soo gelina rasaastayadii, hubkayagii iyo dameer aan ku sidnay iyo baabuur oon soo qaranayno. Yacni markaa ninkaasi dadka suuxisa inuu ku mudaa buu doonaya. Arrinta Ceerigaabana itaalun bay u leeyihiin qolada reer Fiqi Fuliye, daacadka maaha. Qorshe iyo istaraatiijiyad iyo balaanno wuu yaalla inay gudaha ka dhex bilaabi karaan, because awooduma leh ay ku soo weerar weyn ku soo qaadaan oo ay masaafadda intaa le ku soo jiidhaan.
Ma leh. Marka wax dagaal ee gudaha aynu qoryo soo gelinno ka dhex bilowna weeyaan, waa suicide, waa ismiidaamin. Arrinta Ceerigaabana dee waa arkayseen markuu ka hadlayay ninka la yidhaahdo ina Khaliif, dadka Ceerigaabnala dega buuri maalintuu hadlayey. Kuwa garaadada sheeganaya waad arkaysa waxay ku hadlayeen Ceerigaabano. Cabdimadow waad arkaysa wuxuu ku hadlayey. Maanta ugu dambaysa wuxuu qorayey Axmed Karaash, waad arkaysa. Xaqiiqda runtii waa taa halkaa taalle ee raggaas ka hadlayaan. Ta ninkani ka hadlayaan waa suuxin ninka, laakiin uu qaldi karaya waa ninka ka liita. Marka halkaa nimanka jooga waxaan leeyahay, iyo ninkaa hadlaya ee nabadda ka sheekaynaya waa nin dadka lugoynaya oo doonaya inuu suuxiyo oo aan la fahmin, dabaal joogtana kula soconaya. Marka reer Ceerigaabo iyo guud ahaan reer Somalilandba waxaan leeyahay, war halkaasi war talaa idiin taalla, war waa la idiin tashaday, war istiraatiijiyad baa la dhigtay, war iliidkii oo dhan baa ka taliyey arrintan. Ilaa taa taladaa teedii la timaadaanna oo aad tashataanna oo colaad iyo nabad mid una qaadataanna, sidanaad tihiin ku socon mayso, waxna iskaga celin maysaa. Marin leeyahay runtaan idiin sheegaya, waxaa fudaysanaysaan waxa soconaya ilaa ay idinka run noqoto oo inta caqliga le ay isu timaaddo. Weerar maynaan ahayn innagu, dhul nabadaa la soo weeraray, cid maynaan dulmiyeyn. Dulmigii iyo weerarku inagu dhacay, dagaal inaga dhab maaha weli. Waxaan leeyahay iliidka iyo inta waxgaradka ah, madaxweynew u yeedho oo la tasho oo bahalka dagaalka ah ka badheedh.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaad mooddaa in barnaamijkaaga Alxaqiiqa aad marar badan kaga dayriso gudaha Somaliland, adiga oo digniin iyo dardaaranba bixinaya. Waa maxay waxaan adiga kuu muuqdaa ee aanay arkaynin dadkii dalka gudihiisa ku sugnaa iyo dowladdii dadka iyo dalkaba ka mas'uulka ahayd?
Siciidow, dayrintan aad sheegayso keligay ma qabay, ummadoo dhan baa qabta, waana wax inoo muuqda. Dalkan wakhti badan baa la geliyey, lacag baa la geliyey, dad baa lagu dhex samaystay, ugxan baa la dhigtay, unugyaa laga samaystay, meheradaa laga dhex furtay. Sirdoonka imika inagu inala colka ahi saldhigyuu ku leeyey iyo meherado shaqeeya, bisnesyuu ku leeyey, dad buu samaystay, uu beertay, waa layna dhex galo, waa layna xulay. Dadkeennina baahi baa lagu faa'idaystay qaar badan. Anugu waxaan ogahay guri rag imika intay yimaadeen nala xidiiday oo qaarna toosi noola xidhiideen, oo waxaan kuuri ujeeddaday waxaasoo dhan u samaynayaanna tahay sirdoonnimo ayaan ogay, ujeeddo kaleba aan lahayn. Marka waxaa lagaga dabaalan karaa xog la raadiyo iyo cid ka daacada oo ka howlgasha oo arrintaa ka howlgasha. Adduunyada oo dhammi way iska ilaalisaa in dalkooda ay ku milmaan sirdoonno dowlado kale oo cadow ku ahay. Taasi hadday dhacdana amniga dalka iyo dowladnimada dalkaasi waa baaba, waa baaba haddii aan taa laga hortegin. Marka taan ka qaylinaya waa taa. Waynu isdaba qaban karnaa weliba, janis baynu haysanaa, laakiin waa dhibaato jirta oo dadka badankiisa wada muuqata. Waxaa lagaga hortegi karaana waa in la helo dadkii shaqadan lahaa oo daacad ka ah oo daacadnimo ka howlgala oo xididada u saara oo ugxanta halka taalla ugu gala, oo haddii Alla kuu roon yahay qaar ka madax bannaan laaluush iyo daacaddarro ayuunbaa hawshaa fulin karaa. Waananu gaari karnaa haddii aynu shicib iyo dowladba gacmaha isqabsanno, dhan uga soo horjeesanno cidda inagu cadowga, aynu isla fahanno marka hore.